Allahu akbar! Puntland guul! Puntland guul! Cadowgeeda Allah qabto, cadowgiinna Allah qabto. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan idinkugu soo booqday laba hambalyaba inaan idin guddoonsiiyo. Marka koowaad, shacabkii reer Puntland waa idin soo salaamayeen, waana idin bogaadinayeen shaqada aad qabateen. Waxa aad diiddeen inaad madaafiic ku riddaan hooyooyinkiin, waxa aad diiddeen inaad Puntland dudumisaan, waxa aad diiddeen inaad guryihiinna gubtaan. Taasna waxaa kara nin geesiya oo garashadaa kara. Waxaan kaloo hambalyadii kaga sidaa madaxweynihii Puntland oo asaguna idin bogaadinayay. Waxaad qabateen waxay adag tahay in ragga qaarkii ay gartaan. Waxa aad diiddeen gurigiinna inaad gubtaan. Waxa aad diiddeen Puntland in lagu soo duulay ama aad dhaqaale ku qaadataan. Waxa aad diiddeen oo damiirkiinnu diiday in Xamar laga dumiyo Boosaaso. Waxa aad diiddeen garoommada Puntland iyo meesha la yidhaha dekedda Puntlandba in Xasan ay curaarnaato oo Xasan qabsado. Waa diiddeen. Hadalkiinu cadiyaa fiican. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad tihiin geesiyaal awalna dalkan u dhiman jiray, u dhaawacmi jiray, cadowgana ka hor istaagi jiray. Maantana intii aad ahaydeen baa ku dhiirateen. Waan rajaynayaa dhallinyarada idinka hadhay ee haddii Alla ku idmaayo meesha ka soo tagteen jooga inay intaa garateen ay gartaan, oo hadalka si geesinimada leh ee nafhurnimada leh ee aad dalkiinna maanta qorraxda u taagan tihiin, ee aad u diideen inaad dhaqaale u qaadataan, ee aad u diidaan boos inaad gubteen, inay ayaguna gartaan baan rajaynayaa. Oo nin kastoo aqli la garto, oo nin kastoo damiir la garto, oo nin kastoo dadnimo la garto inuusan hooyadii gubin ee hooyadii difaaco. Intaasna waa idinkugu hambalyaynayaa. Shaqo qaran baa qabateen. Dowladdiinnii iyo de awalna dowladdaad u shaqayn jidheen. Wax kastaba madowga ha yimaado, laakiin maanta waxaa Ilahay insolo siiyey middii ugu wanaagsanayd. Waan idinkaga hambalyaynaya ragga dhallinyarada ah ee tacadiyadu gaareen ee halkan ku jira ee haddii Alla ku roon yahay loo dakanaystay inay xaqa aadeen ama dowladda maanta u shaqaynayaan, loo dakanaystay ee carruurtoodii iyo xaasaskoodii loo afdubtay. Ayagana waa uga tacsiyanaya. Waxaan leeyahay waa ka biskoonaysaa, waana dhammaanaysaa hawshaasi insha Allah. Qalbiga khayru sheeg baan leeyahay. Waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Guulaystaan idin leeyahay. Cadowgiinnu ma limi sheegtaan leeyahay. Ilaahay sida aad wax u garateen ama garashada u leedihiin, Ilaahay quwaddiinnana ha u kordhiyo. Aad baan idin salaamayaa, guulaystaan idin leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo, cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo! Guul baa inoo ballana, nafhurnima noo ballana, in cadowgeennu mid yahaa noo ballana, inaanan Puntland dhexdeeda iyo sokeeyo dhexdeeda xabad lagu ridin baa noo ballana, inaan hooyooyinkeen difaacannaa noo ballana, inaan guryahayaga difaacannaa noo ballana, inaan marnaba aanan naftayada iyo maalkayaga aanna gadan baa noo ballana oo aan Xamarna ka gorgorin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.